الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkan nagala socotaana waa channelkeena Jawaahir Xuseen inuu maamusho. Waxaan rajaynaa in caafimaad qabtaan sida anigaba aan u caafimaad qabo. Runtii aada idinku xiisay. Waxaa dareemaa maqnaanshihiina aan idinka maqanahay inay dad asxaabi aan nahay ila fadhiyo, ila sheekeysanayo, ila qoslaayo, su-aale as weydiinayno, hadday diini tahay iyo hadday maadi tahay iyo waxa ay iga roon yihiin ay ii faa'iideynayaan, waxaan kaga roonahay aan u faa'iideynay. Wallaahi maqnaanshihiin intaasaa dareemaa, dad aada muhiim ii ah, nafteeda muhiim ku ah, inay iga maqan yihiin dareemaa. Alxamdulilah, anagoo caafimaad qabno, anigoo caafimaad qabo iyo adinkoo caafimaad qabteen inaa isku soo noqonayo. Maantana idinla hadlayo, adinkana ay daawan doontaan biidni Illaahi alkariim, insha Allahu tacaala. Waan ogahay dadaa maanta, Allah mustacaan, ubadkooda aysan u awoodin wax ay siiyaan, ubadkooda aysan u awoodin daawo, ubadkooda aysan u awoodin inay isbitaal geeyaan oo hortooda ku xanuunsanayo ku oynaan. I know, waan ogahay maanta dadaan dabkooda shidneenay waxay cunaan ay leeyihiin. Waan ogahay intaasoo dhan. Waxaan u maleeyaa inay horteeda taagan yihiin. Wallaahi waan ogahay, waan ugu fikiraa nicmo walbo aan haysto mise afka aan gelinayin, dadkaasaa igu soo dhacay. Ilaahay subxaana watacaala waxba idinma weynin. Ilaahay subxaana watacaala idinma necbo, neceboo idin qabo mise jeceelo ani ii qabo mise jeceelo dadka kale u qabo oo wax siinaya adinkana, maxaa idhahdaa, idinka naaqusaay. No, ma ahan. Adinka waa laidinku imtixaamaa, nicmadaasay idinka maqan tahay. Annaga dadka Ilaahay subxaana watacaala u dhiibayni waxaa lagu imtixaamaa nicmadu Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey, waxay ku samayn doonaan, waxay ku qabsan doonaan. Alxamdulilah, alxamdulilah mar walba dheh. Allah subxaana watacaalana dheh yaa rab. Ilaahay subxaana watacaala baaba albaabadiisa naxariista mar walba way furan yihiin. Allah subxaana watacaala bari la imow, rukuuc iyo sujuud ku duceyso. Ogow, Ilaahay subxaana watacaala adoomadiisa ma necbo. Allah subxaana watacaala addoomihiisa wuu wada jecel yahay, ee annaga bes anala imtixaama. Allah subxaana watacaala inta dhibaatada haysato dhibaatada ha ka dulqaado. Inta maanta rasiqa ciriiri ku ah, Allah subxaana watacaala rasiq waasaca ha siiyo. Ilaahay annagana hanaga dhigo kuwa Ilaahayow hal waqti hadday noqoto maanta ay ku helaan si qurux badan, kuwa ku mahadiya nicmadiisa Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo. Allahu mustacaan. Adduunkana sidiisa wuxuu yahay wax walba waa laisku imtixaamaa. Qof qof ka fadli badan ma jiro ilaa taqwo. Qof qof ka qurux badan ma jiro ilaa qofka naftiisa inuu qurux ka dhigsado. Ilaahay subxaana watacaala bini aadanka wuxuu u abuuray si qurux badan. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Ilaahay subxaana watacaala quruxtan ugu dambeeyuuna siiyey. Ha aaminin qof inuu kaa qurux badan yahay keliya. Allah subxaana watacaala sidan uu kugu talagalay inaad ku qurux badan tahay niyada geli, qalbigaaga ka dhaadhici, naftaadan u sheeg mar walba. Guusha ugu weyn yaa gaar mataqaanin? Qofka naftiisa saaxiib la noqdo, qofka naftiisa ku qanacsan, qofka naftiisa wax walba markaas ay usoo gudbiso oo sax ah, raali ku ah, kuna dhoola cadaynay. Adduunka maxaa u jeclahay? Markaan nafteeda la sheekeysanayo. Adduunka waxaa u jeclahay, been idinma sheegayo, markaan nafteeda waqti la qaadanayo. Adduunka wallaahi qof inaan la sheekaysto waxaan ka jeclahay nafteeda inaan la sheekaysto. Weliba waxaa dareemaa janno adduunyo inaan ku jiro. Naftaada saaxiib la noqo, naftaada la sheekayso, naftaada bacd Allah, naftaada la qalwey. Anaa huwa farxad adduun waa helaysaa, qanacsanaan adduunna waa helaysaa insha Allahu tacaala. Tan aakhiran Allah subxaana watacaala wuu ku waafajinaa biidni Illaahi alkariim. Intaas ka bacdi, waxaa maanta qisadeena maanta noo hayo waxa waaye, maanta haddii aa xoog leedahay, xoogaaga qofkuma dhibaateyn doontid. Haddii aa qabiil sareeya aa kasoo jeedid, qabiilkaaga sareeya adi aa isfahamsiisay, taas Ilaahay subxaana watacaala isan ku dhihin qabiilkaagaa sareeyo, qofkuma dhibaateyn doontid. Ma fahmaysaa? Maanta kadib waxaa noqon doontaa qof qofkaas oo ujeedid inuu kaa liito, inuu Ilaahay subxaana watacaala uusan kaa necbanin, adina uusan ku jecleen, oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku imtixaamayo. Ogow, qofkaas hadduu kuu sabrana beri way kugu soo noqonaysaa. Taas ogow insha Allahu tacaala. Qisadeena maanta saasay ku saabsan tahay. Wiilkan, Allahu mustacaan, wuxuu ahaa xaafadda uu markaas kasoo jeedo qof ku ah waaweynka. Waaweynka waa taqaaniin soo mahan? Waaweynka waa la yaqaanaa. Waaweynka ku ahu ahaa, yacni hadday dhac noqoto, hadday boob noqoto, haddii Allah mustacaan.
Darooga gaditaan hadday noqoto, haddii in Allah mustacaan dad lagu dalbada ay noqoto, wax walba xaggiisa waxay ka ahaayeen wax easy ah, waayo xaafadoo dhan waa laga baqayaa. Wuxuu ahaa qof haddii ay noqoto in uu qof wax ku sameeyo gabar inuu soo xareysto, uu soo xareysanayo, haddii ay noqoto inuu dad wax ku masabito oo ku masabidinayo oo qasab loogu soo saarayo, oo askar markaas meesha ay joogtana aysan waxba ka qaadi karin, waayo wax loo jeedo maba sameeyaba. Wax walba uu sameynayo wuxuu sameynaya si qarsoodi, laakiin dadku way ogyihiin, laakiin shaahid ma lahan ay askarta xaggeeda ay kaga markhaati kacaan intaba ma lahan. Waxaa dhacday marka gabar, waxaa jirtay nin xaafadda la degan oo nin iska miskiin ahludiin iska ah oo gabdhihii laba gabdhoo dhalay. Labadiisa gabdho wuxuu kusoo koriyey si qurux badan uu kusoo koriyey oo diin ku salaysan ayuu kusoo koriyey gabdhihii. Marka Allah mustacaan, mid kamida gabdhihii oo ninkan wuxuu sameeyey in uu indhaha la raacay. Wuxuu yidhi gabadhaasaa rabaa, gabadhaas inaa guursadaa rabaa. Waxaa jirta marka gabar kamid ah gabdhaha xaafadda oo asi jecel, laakiin asi dan iyo xaajo uusan ka lahayn, asi u baahan sida uu yahay, inuu daroogiista yahay, inuu waxa yahay, inuu dilaa yahay, inuu dadka dhaco, inuu wax walba uu sameeyo raali kaga ah, ayadoo og weliba raali kaga ah. Gabadhii wuxuu yidhi aniga kuma soo jeedo, danna kaamiliya, ani gabadhaasaa rabaa, waryaa i nabadgeliyo dhahay, idin malihide, si cadow ku yiri. Allah mustacaan, gabadhii runtii waxay noqon weyday mid quusato, ila naf wax jecel ma quusato, hadda ma quusato naf wax jecel ma taqaaniin. Bas marka gabadhii mar labaaday usoo noqotay, wuxuu yiri mar dambe haddaa wejigayga imaadid, ugo wuxuu kugu dhaco adigaa isku keenay, aniga kuma keenin. Gabadhii kale indhihiisa ka qaadi waaye, indhaha ka qaadi waaye. Gabadhii kale, Allah mustacaan, waalidkeedu u tagay, wuxuu yiri gabadhaas waa rabaa, waana inaa igu dartaan. Gabadhii runtii way naxday, maxaa sameyneynaa? Ayadii aabaheeda way wada tashteen. Gabadhii waxay dhahday meeshaan ma ka baxeynaa wadankan, wadankan ama isaga baxeynaa? Wadankan hadaa ka baxna xaggee aadnaa? Maxaanse haysanaa oo meel ku aadaynaa? Cabsi heerkaas la eg in laga cabsado wax wanaagsan ma ahan, ma qurux badno. Fa Allah mustacaan, gabadhii waxay dhahday aaba miyahaa koley hadda haddaan baxno wuuna soo qabana ninkaas, noomana naxariisanayo. Marka sidaas darteed mawcid u qabo ama balan u qabo oo khudbada iyo waxaas lagu sameeyo, nikaaxa iyo waxaas lagu sameeyo. Sidaas darteed waa iska joogayaa, Ilaahay subxaana watacaala taladeeda saarna. Aabihii wuxuu yiri gabadheeda saas miyahaa? Maxaa waxay dhahda waa guursanaa aaba, dhibaato inay idin soo gaari lahayd oo familkayga o dhan dhibaato ani darteed ay usoo gaari lahayd, waxaa diyaar u ahay inaan ninkan aan guursado. Aabihii wuxuu yiri khalaas, okay. Wuu soo doontay dabcan, doonashadiyaa dhacday. Ninkan ilan waa la yaqaanaa, doonashadiyaa dhacday. Doonashadii markay dhacday nikaaxa loo sameeyey. Nikaaxii marka loo sameeyey arooskiyaa la xadaday, arooskiyaa waqti loo qabtay. Waa kaasaa. Gabadhii waxay ka bixi weyday inay duceysato. Ilaahow rabbi, ducada waa cajiib, wallaahi ducada waa cajiib. Dadkan oo ani waxaan la yaaba dada waxa ay ku leeyihiin ducada wan wayga soo dahda dhaqsi leh ma aqbalin. Wallaahi, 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 ducada noloshaada wax badanay ka bedeli doontaa. Ogowse adduunkan haddii lagugu aqbali waayo, aakhiradaada aa lagugu aqbalaa. Ilaahay subxaana watacaala maalinta aakhiro waxyaabo badan oo qalad aa soo samayso kuugu, Allah mustacaan, dembi dhaafaya, aakhiradaada lagugu aqbalaa. Duco aan la aqbalinna ma jirto. Allah subxaana watacaala addoomihiisoo gacmaha u taagtayna ma soo celiyo faaruq. Ma fahmaysin? Mar walba madluum ma tahay, wax qof la dulmiye ma tahay, Allah subxaana watacaala gacmaha u horso. Ma tahay qof nolosha ku ciriiri ku ah, Allah subxaana watacaala bari, gacmaha u horso. Ma tahay qof guurka kasoo tahay, Allah subxaana watacaala gacmaha u horso. Ma tahay qof nafta u keenay intuu u galay, ama ninka ha noqoto ama naagta ha noqoto, Allah subxaana watacaala hanuun u weydiiyo. Hadduusan hanuun u qorneen, Ilaahay subxaana watacaala waxaa leedahay nolosheedii iiga saardhe. Yacni ma jirto Allah subxaana watacaala wax laga bariyey oo Ilaahay subxaana watacaala ku seejinayo. Ubad la-aan ma tahay, ilmihii makaa soo daahen, Rabbi subxaana watacaala mar walba, mar walba bari Ilaahay subxaana watacaala, gacmahaaga u taago, istiqfaarsa badi. Waan hubaa inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ku siin doono ubad saalixa uu ku siin doono. Allah mustacaan, Ilahay hanaga dhigo kuwa mar walba baryo.
Marka Allahu mustacaan, waxaa dhacday gabadhan waqtigii wuxuu isguraba balantii waa lasoo gaaray arooska. Arooskiyaa la qaban qaabiyey. Arooskii markii la qaban qaabiyey, runtii gabadhii kale way quusatay, inkastoo si fiican aysan u quusanin. Maalinta arooska way imaaday ayadaa gurigiisa dhankiisa wiilka, maadaama ay asxaab ay yihiin, meeshii ka shaqaynaysay. Wuu faraxsanaa runtii ninkan oo dhibaatada badan aada u faraxsanaa. Gabadhanna ma faraxsaneen marnaba, niyadda kuma aysan haynin in ninkaas ay nolol la wadaagi doonto. Waxayna wehel iyo walaal u ahayd inay duceysato, inay iska oydo, inay duceysato, inay iska oydo. Waxaa la gaaray maalinta arooska oo meeshii hoolkii ay aadi lahayd oo fastaankeeda ama saakadeeda cadda loo soo gelin lahaa, taashkeeda. Meeshii markay imaaday, ayadoo meeshii kursigii kuushii ay isla fadhiyaan, gabadhan oohinay ka bixi weyday. Mar walba makiyaajka meesha oo make-upka lagu soo sameey xitaa way kusoo daahday, waayo mar walba make-upka waxaa ka haleynaya ilinteeda ka haleynaya. Mar walba waxay leedahay: "Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, kan jirkeyga intuu taaban lahaa, jirkeyga kan intuu taaban lahaa, Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, amaanadaada iga qaado." Intaanay soo duceysanayd, markaan soo duceysanaysay weligaa ha quusanin. Bal fiiri, maanta waxaa la taagan yahay maalinteeda arooska, aqalgalkeeda la taagan yahay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala baryadiisa marnaba, marnaba, marnaba ma faaruqin. Mar walba Ilaahay ay barinaysay, ayadoo saaloonkii taagan, ayadoo oo, Allah mustacaan, burkiyeerigii joogto, Ilaahay subxaana watacaala ay baryaysay. Xataa kuusha ayadoo ku fadhido meesha oo arooska iyo aroosada isla fadhiistaan, Ilaahay subxaana watacaala barinaysay. Oohinteeda, ilinteeda ee qulqulaysay, ay waxay lahayd: "Ilaahow, kan caawa intuu gacantiisa isaari lahaa, Ilaahow Rabbiyow Raxmaano, teyda keen. Ilaahow Rabbiyow Raxmaano, Ilaahow ani asina kala wad." Say u duceysanaysa gabadhii, maadaama uu arkay gabadhan inay ilintii ka daadanayso oo ooynayso, runtii wuxuu yiri asxaabtiisa ugu wacay: "Arooskaa lasoo gebagabeeyo, dhaqsi inaa meeshaan ka baxnaa rabnaa." Okay, sidii la sameeyey, arooskii waa lasoo gebagabeeyey. Arooskii marka lasoo gebagabeeyey, way soo baxeen. Markay soo baxeen, gaarigii lasoo raacay. Gabadhii ilintii way ka istaagi la'dahay sidii ay baryadii u wadaa. Way soo baxeen, gurigoodii ay ku aqalgeli lahaayeen ama hoteelkoodii ay ku aqalgeli lahaayeen ay imaadeen. Hoteelkii markay imaadeen, runtii sariirtii isaga fadhiisatay, sidii ay u oyneysay. Ninkan wuxuu bilaabay inuu dharka iska bedelo oo xamaamka ama suuliga uu galo oo isku diyaariyo gabadhan xaaskiisa ah inuu u imaado, inuu diyaar la noqdo, in oo dabcan waxay nin inaag wadaagi lahaayeen uu la wadaago. Subxaan Allah, ayadiina weli saakadii iskama siibin, weli sariirteeda ku fadhidaa. Wuu soo dharbadashay, wuxuu yiri: "Maxaa ilaa hadda maxaadan isku bedelin?" Wuu imaaday, wuxuu isku dayay sinyeerkii oo saakada inuu ka furo. Subxaan Allah, sinyeerkii saakada ma ka furay, nin caadi oo dhammaystiran. Gabadhii waxaa loogu dhigay nin dhammaystiran caadi ah. Naxdintii uu naxay, maskaxdii, maskaxda biniaadamka aaday u yartahay, naxdintii uu naxay maskaxdiiyaa isku dardarsantay. Wuxuu galay qaylo, wuxuu bilaabay in uu wadooyinkii lagu sheekaysto asoo qaaban wadooyinka socdo, asoo qaaban lagu. Gabadhiina sidii waxaa loogu soo celiyey waalidkeeda. Ilaa nin waalan cid guri u joogaysaa ma jirte. Qofkii wuxuu noqday qof caadi u waalan, dharkiisa dhigto oo wadooyinka warwareega, shawaarica wareego oo, Allah mustacaan, qof walba qofkii uu leeyahay sawir uu ka qaadanaa, ma qofkii baa qofkan sawir uu ka qaadanaa. Marka subxaan Allah, baryada waa cajiib. Gabadhaas Ilaahay subxaana watacaala baryada ay barinaysay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey awood uu siiyey. Bal fiiri, subxaan Allah, qofkii quwadda lahaa, awoodda lahaa, in yar in yar oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu dhigay qof daciif, qofka ugu liitay, qofka waalan xitaa dad iskama celin karo, marka la garaacayo isma difaaci karo. Subxaan Allah, heerkaasoo ilmihii ama cayaalkii ama caruurtii xaafadda ay dhagax la dul taagnaadaan oo la tuuriyeeyo, heerkaasoo gaaro. Wax daaweystana iskaba daa, ma lahan. Ileen qof dhib badan cid daaweysanaysa mise cid u danqanaysa ma jirto. Kabaran adduunkaana lagugu danqan waayo, kabaran aqriyaa kuu danqanaya, cid kuu danqanaysaa ma jirto. Weligaa dadka kasbo, ha kuu soo duceeyaan cala aqal, hadday wax ku siinaynin xitaa wanaag ku kasbo. Laakiin quwad iyo awood markaa dadka u sheegata ku kasbatid, ogow qof haddaa dhimatid xitaa cid kuu soo duceynaysa ma lahan. Ducadii ilaan wax badan ku.
Ay ku faa'iidaysaaye wax badan aakhiradaada ay kaaga faa'iidaysaa oo dembi ay kaaga dhaaftaa. Ducada waa lagugu dembi dhaafaa. Ducada qabrigiisa Allah u waasiciy, qabriga lagugu waasicina. Ilaahay camalkiisa ha u sameeya, camalkaa lagugu hagaajinaa, lagugu sameynaa camal wanaagsan oo Ilaahay kugu siina. Mar walbo lagu duceynayo qof la jecel yahay, adduunka laga jecel yahay hadda waa lagu soo duceeya, ducadaasaa faa'iido kuu noqonayso. Laakiin kiya ha socdo haddii ama tiya ha socdo haddii lagu dhaho, maxaa faa'iido ka helaysaa? Awooddaada dhan intaasaa ka adkaatay. Ogow, mahmaa quwad aad lahaatid, awood walbo aad lahaatid, dadka aa u sheegatid, ogow qofaa kaa awood badan. Boqorka subxaana wa tacaala in yaruu kugu keeno kaaga awood badan yahay. Si walba caqli u leedahay, qofaa kaa caqli badan. Si walbo garaad iyo dadnimo u leedahay, qofaa kaa garaad iyo dadnimo badan. Wax walba ha isku koobin. Waataa Nabi Muuse calayhi salaam uu dhahayay anaa u cilmi badan dadka oo loo diraayay Nabi Qadar calayhi salaam loo diraayay oo soo arkayay qof ka cilmi badan ma jirto, qof qof ka waxa dheer ma jirto, qof qof ka quwad badan ma jirto, qof qof ka caqli badan ma jirto, qof qof ka garaad sareeya ma jirto. Qof walba sida asi isku maleeya ha isku maleeya, laakiin ha aaminin qofkaasaa kaa wax sareeya mise qofkaasaa kaa awood liita. Weligaa ha aaminin. Si walboo ahaatid, qofaa kaa garaad sareeya. Ogow, Allah subxaana watacaala saas insaanka ka dhigay. Allah subxaana watacaala xigmadiisa waxaasoo dhan oo ugu talagalay. Walaashiin Jawaar Xuseen oo maanta idinla jeclaysatay ee kaliibkan idin soo duubto oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena. Channelkeyga dhihi milaysa dhihino ahaa channelkeena, oo waxaa idinka codsanaya inaad subscribe aad saartaan, asxaabtiina ala wadaagtaan, wixii ra'yigiinana commentiga aa noogu reebtaan, insha Allahu tacaala. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqaa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.